Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho. Warka uu si toosa uu idinkaga imaanayo. Warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Baajaah Cabdulaahi Salaad. Qodobada weyn warkayaga aad kugu daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey in dab ka dhex shidayso Puntland iyo Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo boqolaal ciidanka deegaanka kula hadlay gobolka Hiiraan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeysay Lubnaan kadib gantaalkii ugu horeeyay ee laga soo gamo dalkaas tan iyo xabad joojintii. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa.